Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa xogihii iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya xiisada u dhaxaysa dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya oo doonaysa waqooyiga dalka Soomaaliya in ay gacanta ku dhigto. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dhanka diblomaasiyadda iyo weliba dhanka warbaahinta labada dhanba waan idinku qaada dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo fahmay khayaamada dalkaasi Itoobiya ay ku doonayso inay ku qabsato waqooyiga dalka Itoobiya, iyaga oo sheegay in aysan Itoobiya wax aqoonsa ilaa haatan aysan ka haynin, laakiin ay doonayso marka hore inay gacanta ku dhigto gebi ahaanba waqooyiga dalkaasi Soomaaliya. Waxaana suuragal ah sida aanu xogta ku helayno in ay gebi ahaanba maamulka Somaliland ay ka noqdaan heshiiskii ambaba is-afgaradkii dhowaan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku guuleystay dhanka diblomaasiyadda iyadoo Itoobiya la geliyay koobo, waxaana jira wadamadii ugu faraha badnaa oo gebi ahaanba isbarbartaagay dalka Soomaaliya, waana arrin guul ah oo la dhihi karo madaxweynuhu dhankaasi waa uu ku guuleystay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo xaaladda dalka Itoobiya. Mid uu hadlay wasiir oo dhankaasi iyo weliba wasaaradda arrimaha dibadda mar uu la hadlayay ambaba ka hadlayay caasimada dalkaasi Itoobiya Addis Ababa ayuu sheegay in ay iyagu Itoobiya ay doonayaan in ay helaan badda cas, waa siduu hadalka u dhigay. Daawadayaal, qodobo kale oo ku saabsan maamul goboleedyada, waa saddex maamul goboleed oo noqday caadaqaatayaasha dalka Soomaaliya ayaynu sidoo kale ku daha qaadi doonaa. Saddexdaasi maamul goboleed laba ka midana waxay noqdeen gobgob dhashay oo ummadda Soomaaliyeed waynu ugu hambalyeynaynaa labadaasi maamul goboleed qaabka ay ula dhaqmeen Itoobiya saraakiil ka socotay. Barnaamijka waxay la daran doorin doonaa saaxiibka Gooni oo asagu inta badan xogo fara badan ka haya dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba colaada ka aloosan labada dal waa Itoobiya iyo weliba dalka Soomaaliya, oo ay Itoobiya doonayso inay si gardarraa oo bareera ay ku qabsato waqooyiga dalka Soomaaliya. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa Suldaan Gooni, waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaha.
Farogod waa mahadsantahay, waa ku dhawaa.
Haddii bal aynu ku qaadaa dhigno maamulka Somaliland, waxaa xogtii ka soo baxaysa in ay ka noqoto heshiiskii. Marka sababtaasi maxay tahay baa layidhi?
Faragodow, horta Somaliland ma arrinta ay gashay waa bad. Qofka marka bad galana meel uu baxmo marka qaar inuu waaya dhici karto.
Waa gartay.
Heshiiskan ee Ethiopia ay la gashay nimankan la yiraahdo Somaliland, markiis horeba qaab fudayd ayuu ku galay. Dadka qaar waxay leeyihiin Muuse Biixi waa la sixiray, halis soo galay, arrimo aan wanaagsanayn ayaa markaasi meesha ka baxay. Marka arrintii waxay suuro gelisay in oo ninkan la yiraahdo caleemaa la saaray, salaam baa loo dhiibay, abagadhaa loo soo diray, sixirba meesha ku tegay. Ugu dambeyntii heshiis aan la aqoonin waxay tahay ayaa la saxiixay. Ugu dambeyn markii heshiiskaas la saxiixay, ninka Muuse wato soo baxay oo kusoo laabtay Hargeysa asagoo dowladda Xasan Sheekh ku dhegan oo caynaya oo la dagaalayo oo Soomaalida ku dhegan oo labada dhinac abuur ka daynayo ayuu kusoo laabtay Hargeysa. Arrintii markii la rogrogay, la gedgediyey, meel walba la waxeeyey, Muuse Biixi arrintii waa ku foorarsatay.
Waa odaygii waa Haye.
Waa wareeray. Shacabka Soomaalida ku kacay, reer Somaliland ku kacay, meel walba dal iyo dibadda looga kacay. Meeshii la furaba, ama Facebook ahaada ama YouTube ama TikTok ha ahaadee, meeshii la furaba Muuse Biixi lagu dhegaya. Maamulkiisan waay caadqaatayaal waay, wadankii iibsaday, kan odaygii Muuse ciri dhulaa looga yimid. Ugu dambeyntii arrintii markii la rogrogay waa tii la isqabsaday oo nimankii Ethiopia hawada laga celiyay shalay, doraadba laga celiyay, labada maalin lasoo dhaafay hawada laga celinayay, kuwa Somaliland u socda diyaarado iyo kuwa kalena waa tii la celinayay. Marka wasiirka arrimaha dibaddana waa tii la xanibay doraad. Arrimaha marka la isku soo duubo, Somaliland waxbay qiimeysay, waxay qiimeysay kacdoonka shacabka iyo dowladda Soomaaliya hawadii isticmaalayso oo dadka celinayso oo dadkii wufuudda celinayso ayay markaasi dareemeen in xaalad culeys ka jiro.
Waa gartay.
Midda kale waxay qiimeeyeen in heshiiskan hadda loo soo bandhigay ah in markii ayaga badda dhiibaan kadib, marka Saylac ama maxaa la yidhahdaa Lughaya markii la saxiixo, baddaas la qaato kadib, in ayaga ictiraaf lala raadin doono, sida uu Ridwaan Xuseen oo sheegay ninka amniga u qaabilsan Abiy Axmed. Taa markay u korgaleen xaaladda ay qiimeen, waxaa usoo baxday in baddoodana la qaadan doono, hadhowna aan waxba markaas la siin doonin ama la raadis wax la yidhaha. Ayagaba 32 sano raadinayeen, waxay heleenna ma jiro. Ethiopia hadhow marka waxay dhihi kartaa annaga reer Somaliland waan dadaalnay, waxna waa idinla raadinay, laakiin caalamkan aan naga diiday.
Intaas kugu filan mogta. Wax kaloo hadda Somaliland ay bedelata ma jiro. Marka wasiirka arrimaha dibadda Ciise Kayd Maxamuud ninka la yidhahdo ayaa wuxuu la xiriiray wargeyska The Guardian la yidhahdo, Ingiriis ka soo baxo. Wuxuu sheegay Ethiopia heshiiskooda inuu midmadow soo galay.
Waa garta.
Midmadowga soo galay, wuxuu yidhi annaguna waa bada, ayago baday u baahan yihiin, anaguna aqoonsi u baahannahay. Marka anagu, wuxuu yidhi, aqoonsiga waa idin aqoonsan haddayna dhahaan, anaguna badii dee waan u dhiibaynaa. Laakiin wuxuu yidhi haddii la yidhaahdo badii aan qaadano, aan digada dhisano, hawsheena aan wadano, kadib aan bad idin raadinaa aqoonsi, taasi wax suuragal maaha inuu yidhi. Marka kala shakina waa soo kala dhexgalay labadooda, saasay u kala shakisan yihiin. Walow saraakiil Ethiopian ay ku sugan yihiin Hargeysa oo la arkayay oo si dhow Malaysia dhulka ku maray, haddana waxaa la yidhi Soomaaliya way la socota waxaasoo dhan, oo marba hawada haddii kasoo jeesatay dhulkana waa u jeesan doontaa. In wixii ka dhacay iyo jawaabta kasoo baxan waa arki doonaa. Marka heshiiska madow waa soo galay, madmadow waa soo galay.
Aan kugu daray Gooniyo, waxaa kaloo hadlay wasiiru dowlaha maalintii shalay, waa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dalka Etoobiya, maruu la hadlahayay jaamacadda Jaamacadda Alcarab markuu la hadlayay ayaa hadal weyn baa kasoo fakado, warbaahinta aad u qaada dhigaysay.
Jaamacadda Alcarab, ha. Aad iyo aad.
Hadalka wasiiru dowlaha kasoo fakaday wuxuu ahaa meel walba lagu qoray, weliba aqoonyahanka reer Somaliland ay la yaabeen ba, wuxuu ahaa: Jaamacatul Carab ha naga dayso faragelinta ay nagu hayso.
Oo weliba dalka Ethiopia ku haysa.
Weliba dalka Ethiopia.
Waa sax.
U fiirso. Ma dhihin faragelinta ha ka dayso Somaliland iyo Ethiopia oo heshiiska afgaradkaa muusan dhihin. Bal u fiirso.
Sax.
Marka wuxuu yidhi waa in Ethiopia ay ka dayso. Marka dhulkiibay durba xalaashatay, fiiri.
Macnaha Somaliland waa gelinka lixaad sida la sheegayo.
Waa qaabka ay doonaysaba. Ethiopia aqoonsi ma doonayso. Nimankan hadda madaxda ana waa arrinta ay ku baraarugeen ee Somaliland.
Ha ha ha.
Ethiopia waa xaqiiq, madaxda maamulka Somalilandna way ku baraarugeen in Ethiopia ayna rabin inay isku aqoonsato maamulka Somaliland.
Waa sax horta. Taas shaki ma jiro.
Waayo dhul aad rabto inaad qabsato aqoonsi ma siinaysid.
Waa sax.
Marka waxaa iyadu damacsado qorshaheedu yahay nimankan diyaaradda wixii oga soo dhici kara in meesha base waa inta keliya u ogol yihiin, base in Hargeysa laga siiyo oo diyaaradda Ethiopian ay ka duulayso, kadibna deegaanada ama waqooyiga dalka Soomaaliya inay gebi ahaanba la wareegaan, xoogow madaxda ugu sarreysana Ethiopian Airways shirkadooda in xoogow loo tuurtuuro, laakiin la dhaho aqoonsi baan idinla raadinaynaa.
Aad iyo aad. Ha, sax waa.
Marka waxa weeyaan markan ayagaaba dee ganacsada lacag ba dabcan uma baahna haddaysan wax kale aysan ku jirin. Inta unba Ethiopia kasoo naasacadoo lagu naasnuujiyay inta madaxda ah.
Waa sax.
Intiina way ku fahmeen, laakiin waxaa weeye nimankan Somalilanderka ah khatar weyn oo Ethiopia ah ayay lagu hadlagaleen oo magaranaysa lagu hadlagaleen.
Bad bay dhex galeen.
Bad bay lagu hadlagaleen. Cid walba oo meesha u dhalatayna way fahansantay, cid walba Soomaali ah.
Aad iyo aad.
Ethiopiana bal u fiirso, Ethiopia iyadu waxay taagan tahay dhulkan hadda waxay leedahay 20 kilomitir naguma filaba.
250 kilomitir waa dhulka.
250 kilomitir bay sheegatay.
Ha, oo dhulka iyo dhulka ilaa iyo maxaa la dhahaa beriga isku dar.
Maalinkii ay ka samaysato, maxaan ku dhahaa, meeshaasina ay ka samaysatana waxayba dhihi lahaa Boosaaso annagaa leh.
Ayagaas kale dee saas waa marba hadday meesha qabsadaan dhulkan hadda Sanaag xataa xeebaha ku yaal ayagaa qaadan doona oo qorshaha sida uu yahay. Ethiopia ciidamadan keeni doonaan ee Laascaanood in dhegta lagu dhiftay reer SSC oo la geeyo maxaa la yidhahdaa Yoocada oo Garow halkaa lasugu kuuso reer Puntland. Meeshaan la yidhaahdo Dukaraqna control laga sameeyo, xeebaha Sanaag ku yaalana cagta la mariyo oo Oo la qaato, kasoo bilaabo xeebaha Sanaag ku yaalo ilaa iyo meeshii la yidhaahdo maxaa la dhahaa Djibouti, inta u dhexeysa badda waxaa la wareegaya nimankan, weliba Djibouti ku darsan doona.
La maro oo la qaato. Arrin kaloo weliba ka soo baxday baa jirta Itoobiyaanka kasoo fakatay, waana istiraatiijiyadda qoladan maxaan ku dhahayay Ethiopia wuxuu istiraatiijiyeysa ay ku dhawaaqeen Gooniyo. Waxa marinkan meeshan ay Lughaye iyo ay aad ugu dhadhabayaan, waxay dhaheen haddaan mar meesha ciidamada badda iyo saldhigya ka samaysano, Soomaali waan ka adagna. Sababtu maxay tahay?
Badna waa laga weerari karaa, berina waa laga weerari karaa.
Badna waa laga weerari karaa, berrina waa laga weerari karaa.
Aad iyo aad.
Arrinta kale ee meesha ku jirta ay leeyihiin Soomaaliya waan ka adagna waxaa weeye halkaasi waxaa mara wax al koobada bariiska iyo koobada saliidda ah halkaasay martaa.
Wixii cuntada marto, ha. Way soo martaa, ha.
Marka waan ka xanibaynaa maraakiibta halkaa maray haddayna aqoonsan waayan baddeena.
Waa saas de, waxba kama oga de ninkan Muuse Bixi la yidhahdo iyo maamulkan shilimaad yaray fiirinaya, laakiin hadhow Soomaalida koonfurta ku jirto in la go'doomiyo qorshaha meesha ku jira ama la cadaadiyo ama ayaga naftigooda Ethiopia la hoosgeeyo.
La hoosgeeyaba. Ma uu qorshaha- Waba kaaba.
Oo aana colony la hoosgeliyo. Marka 120 milyan oo lagu soo yaciyo Soomaalida ay dhex galaan, ku dul habsadaan halkaas.
Waba kaaba.